Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, baryahan waxaan arkay, runtii muddona arrin soo jirtay weeye, dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad qurbaha uga dayrinaya, oo dayradaas weliba ay ku saabsan tahay carruurta qurbaha ku dhalatay oo ay leeyihiin yacni uma hana qaadin ama kama soo bixin kaalintii la rabay inay ka soo baxaan. Waxaa la sheegayaa in wiilashu inta badan ay seeg seeg noqdeen oo, ma garanaysaa, waxbarashadii aanay ku hagaagsanayn, ay, ma garanaysaa, maandooriye iyo waxyaabo aan loo baahnayn ay galeen, dhaqankii iyo diintii ay ku liitaan, asalkoodii iyo meeshay ka yimaadeen aanay xiriir caynkaasa la lahayn. Waxyaabo badan baa la sheegaya oo laga dayrinaya. Marka waxaa habboon inaynu isweydiino, dhibaatadu ma qurbaha mise dhibaatadu waa mid ka jirta xaggeena oo inagu aynu ka gaabinay waajibkeennii? Arrintaa barnaamij hore ayaan ku soo qaaday, laakiin waan ku celinayaa. Sababtu waxa weeye, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed runtii inay fahmaan sida dhabta oo wax u jiraan. Horta qurbaha Soomaalidu muddo dheer ayay runtii joogtay, ilaa 100kii sano u dambeysay Soomaalidu qurbaha waa ku noolayd, Carabtay ku noolayd, Bariga Afrikay ku noolayd, ilaa, ma garanaysaa, England iyo Italy bay ku noolayd. Meelahaasoo dhan meella kama dhicin in dad Soomaaliyeed intay dhistaan community ama, ma garanaysaa, bulsho halka ay ka dhistaan oo is abaabulaan, ay dhaqankoodii iyo diintoodii iyo waxoodii ay haystaan oo dhaxal caruurtoodii ay uga tagaan, oo caruurtaasi ay, ma garanaysaa, noqdaan kuwo Soomaalinimadooda iyo meeshay ka yimaadeen haysta oo og sida bulshooyinka kale ay yihiin. Runtii ma dhicin. Sababtu waxa weye, meel walba aynu tagno waynu iska sahlanayna arrimaha, ama dadaalkii la rabay maynaa samaynaynin, ama arrimaha sidii la doonayo oo mudnaanta ay lahaayeen maynaa siin. Marka wuxuu iskama dhacaan oo iskama hagaagaan. Haddii marka tan aynu usoo noqonno North America aynu nimid iyo Yurub oo aynu hadda ka dayrinayno oo leenahay, war caruurtii see u badbaadinaa, see wax u gallaa, qurbaha aynu hiifayno oo haaraamayno, arrintu qurbaha ma aha. Arrintu waxa weeye, inagu ma qabsana waajibkeennii. Bulsho ahaan ma isugu nimid? Ma garanaysaa, institutionno iyo magaciisii ma dhisanay? Wax ma hagaagsanay? Carruurteenna ma isu keennay? Ma isla falgaleen? Ma isbarteen? Ma isla koreen? Isku jiho iyo isku ijtihaad ma noqdeen? Ma noqonin. Dadaalku laba meelood buu ka imaan karaa Soomaaliya. Midna waxa weeye midda qoyska, midna waxa weeye midda bulshada ama community-ga. Qoyska waxaa la doonayaa inuu baraarug qabo, inuu qoys isku xiran yahay baa la doonayaa, oo caruurtooda ay waalidku xoog badan saaraan, dhaqankii baraan, afka baraan, diinta baraan, la fariistaan, qaraabadoodii baraan, ma garanaysaa, meeshay ka yimaadeen ku xiraan. Waxaa kaloo la doonayaa oo iyana muhiima waddanka ay joogaan laftiisa waxyaabaha muhimka loo carruurta muhimka u leh in carruurtii la baro. Sportska ka mid a, cayaaraha ka mid a. Cayaarihii lama baro. Waddamadan cayaaro badan baa jiro oo ay ka mid yihiin, maaragtay, barafka ama lagu dul ordo. Waxaa ka mid a waxyaaba la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, dabaasha in la baro, maxaan ku yidhahdaa, sportsyaadadan, ma garanaysaa, sida kubadahan cagta iyo tii kolayga iyo tenniska iyo waxyaaba la yani carruurtii waa in xirfad loo yeelo, tab wax ay ku faani karaan oo leeyihiin. Orodadoo kaleynu ku fiicannahay, in la aasaaso naadiyaal ama clubs orodadaayoo kale. Waxyaabahaasoo dhan ma ay dhicin. Qoysku marka kaalintii ay lahaayeen runtii say ahayd umay qaadan. Waxaa laga yaabaa qoyska Soomaaliyeed inuu tiih isaga jiraba, meeshaanba uusan iimaansan oo uu leeyahay waddankii baan ku noqonaynaa, ama odagu iska dhaqaaqo oo meelo kale dumar ku guursado, ama ganacsi u aado, ama magaciisii, ama islaantu ay iyaduna arrimahaanba aanay ka dhaadhacsanayn, muhiimadaba aanay u jeedinba, baraarugaba aanay qabinba. Marka qoys caynkaasoo kalea oo inta badan qoysaskii ay sidaa yihiin, xataa labadii isla joogto aan kala tegin, laga yaabo inuu odagu markuu shaqada uu jiro maahana markii kale uu makhaayadaha iska fadhiyo, halkaa ka sheekaynayo, islaantuna ay taleefano iska haysata ama fiirsanayso, ma garanaysaa, telefishinkeedii iyo waxyaabahay u baahan tahay ay fiirsanayso. Marka caruurtii xaggee bay imanayaan? Marka maxay xaalkoodii? Waxaan waa jihaad oo kale. Waxaa la doonayaa 100% inay waalidku, ma garanaysaa, ay arrintaa xoogga saaraan. Laakiin haddii 20% ama 10% Iska dhaaf inaad cunto iyo hoy siiso, laakiin dadaalkii kale oo aad qaabi lahayd oo siday u fikiraan, siday wax u arkaan, siday yani niyadda ay leeyihiin, siday u hana qaadaan, arrimihii caynka ahaa, barbaarintii loo baahnaa, haddaadan gacan xoogle ka geysan, waa adkaanaysaa inay carruurtu sida aad doonayso ay iskaga soo baxaan oo noqdaan. Way adkaanaysaa. Waxaa kaloo jiro bulshooyinka caawiya. Bulshooyinku waxay leeyihiin meelo ayay leeyihiin ay samaysteen oo carruurtooda isugu keenaan, brogaraamay u sameeyaan. Carruurta waxay doonayaan inay baraan yacni waxa ay yihiin iyo waxa ay isu yihiin, inay isbartaan, inay isla shaqeeyaan, inay isla koraan, inay berri isguursadaan, inay halkaa kasii wadaan. Waxaa kale oo jiro oo markii carruurta sidaa laysugu keeno la barayaa waxa la yaqaano hoggaanka ama leadershipka. Dadka markay waayeeloobaan berri yaa meeshii hananaya, yaa halkaa kasii wadaya hawshii? Waa in loo diyaariya carruurtii inay hantaan oo halkaa kasii wadaan, ma garanaysaa, hoggaankii waalidkood hayay inay halkaa kasii wadaan. Waa in shaqada marka maamulkeeda iyo waxeeda lagu tababaro. Haddii marka arrimahaasi aanay dhicin oo aan sidaa bulshadu baraar ugu qabano oo dadaalka caynkaasi aan lagu jirin, waxa weeye arrimuhu waa kala daadanayaan. Waxaana waa wax la samayn karo. Bulshooyin badan ayaa sameeyey oo qarniyaal ku noolaa, welina sidoodii isu haysta, afkoodii haysta, dhaqankoodii haysta, dharkoodii siday u xiran jireen u haysta, salaadahooda siday iyo caabudaadooda siday u tukan jireen ama u caabudi jireen u haysta. Yani iskama iman waxani, laakiin waxaa la geeyey, la geliyey dadaal, dadaal ayaa la geliyey. Inagu marka dadaalkii dhinacii qoyskana kama jiro, dhinacii, ma garanaysaa, bulshadana kama jiro. Xaggee marka carruurtu ka hagaagaysaa oo aad u malaynaysaa inay hagaagayaan? Dadkooda isaga dhex milmayaan, ka mid noqonayaan. Sababtu waxa weeye wax reeba ama wax, ma garanaysaa, ay leeyihiin oo loo muujiyey inay leeyihiin ma jiraan. Marka walaalayaal, dhibaatada qurbaha maaha, dhibaatadu waa innaga. Haddii aynu doonayno marka inaynu hagaagno oo waxyaabaha aynu tabanayno aynu saxno, waa inaynu runtii wax ka bedelo sidaynu u dhaqanno, sida aynu u dhaqmayno oo ama qoyska dhexdiisu uu u dhaqmayo ama, ma garanaysaa, bulshada meesha wada degan ay u dhaqmayso. Waa inaynu wax ka bedelo. Waa in marka hore qoysku uu noqdo mid isku xiran oo kooban. Waa inaad dhashaan caruur kooban, 10, sideed baad dhalaysaan, kama bixi kartaan. Mid iyo laba iyo saddex dhala, ha isaga badanina saddex. Barnaamij horaan idinku keenay, wadamada muslimiinta oo dhan baan baaray. Hal qolo oo afar caruura waddan uu ka badan yahay ma jiro. Afar caruura, inta kale waa laba iyo saddex. Masar iyo wadamada Carabta, maxaan ku yidhahdaa, kuwa Asia, meel walbaan eegay, meel walbaan eegay. Meesha ugu badan ayuu averageku ama celcelis ilmaha qoysku dhalaa uu afar yahay, inta kale waa ka hooseeyaan. Waana markay dibadda yimaadeenna waxa weeye waa inaga horumarsan yihiin. Sababtu waxa weeye waxyaabaha aan idiin sheegay oo tii qoyska iyo tii, ma garanaysaa, bulshada ayay isku dhafeen oo wadaan. Qoyskiina caruur kooban buu dhalayaa oo ay maamuli karaan oo waxay rabaan u samayn karaan. Laakiin markaad toddoba sideed dhasho oo guri dowladeed geliso oo meesha magaalada ugu xun aad degto, ilaa meel kale ma awoodi kartid, maxay noqonayaa xaalkaagu? Xaalkaagu wuxuu noqonayaa inuu xaal halisa noqdo. Marka haddii aynu doonayno inaynu hagaagno, waa inaynu runtii bedelo oo carruurta aynu dhalaynana koobno, maaragtay, dadaalka guriguna uu socdo, ka bulshadana uu socdo. Carruurtan waa inaad u diyaarisaan inay berri halkaa kasii wadaan oo waxantaan. Waa inaad leadership u diyaarisaan, waa inaad mentoring iyo magaciisii iyo gacan ku hayn iyo inaad tababartaan aad u diyaarisaan. Waxaasina waxay u baahan yihiin dadaal fara badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in laga fikiro, waxay u baahan yihiin in laga tashado, in la isaga yimaado, in xoog iyo juhdi la geliyo u baahan yihiin. Soomaalida waxaan ku arkay runtii wahsi fara badan baan ku arkay, dhaqdhaqaaqeenna waa yaryahay. Waa inaynu wahsida ka korro. Qurbuhu ma aha dhibaatada qurbaha, cid walba oo ku baraaraysa. Inagu waxaynu ugu hoogaynaa dhibaatada inoogu gaaraysa aynu u cabanaynaa Kanada iyo Maraykan iyo Yurubna ma ahane, xataa ilaa kuwii Carabta tegay fiiri, kuwii Dubai ku dhashay fiiri, kuwii Kuwait ku dhashay fiiri, kuwii, maxaan ku irahdaa, Qatar ku dhashay fiiri, maaragtay, Tanzania iyo Kenya kuwii ku dhashay fiiri, intaynaan kusoo qaxin oo hadda aan la hafin kuwii ku dhashay fiiri. Kulli saasay ahaayeen, kulli saasay ahaayeen. Nin baa ii sheegaya, wuxuu lahaa Imaaraadka wiilashii ku dhashay oo dhan sonkor baa iyagoo aan 20kii gaarin bay isbitaallada wada jiifaan. Sababtu waxa weeye sports ma jiro, magaciisii ma jiro, daryeel badan ma jiraan, cunto iyo macaan baa la siinaya, khalaas. Marka Aynu runta isu sheegno, Soomaaliya. Mashaakilku ma aha qurbaha iyo dhulka aynu joogno. Dhulku saameyn waa kugu yeelanaya, laakiin saameyntiisu sida ay u baaxad weyn tahay oo ay inoogu saameynta inoogu yeelato caruurteenu u dhuntay uma dhumeen haddii aynu dadaal qabi lahayn. Kulligeen 70% waxaynu degnay meelaha magaalada ugu liita oo, ma garanaysaa, dadka daraaga iyo magaciisa iyo dulinimada iyo fakriga ay ka buuxaan. Kuwaasaad la mid noqonaysaa adiguna. Sababta waxa weeye, guri ma ijaaran kartid, mana gadan kartid. 10 caruuraad leedahay, shaqo yar baad haysataa. Laakiin haddii qoysku koobnaan lahaa, waad ka bixi kari lahaydeen. Meel unbaad apartment ka ijaaran lahaydeen labadiina carruurta iyo labadiina waalidkaa, waana ka bixi lahaydeen. Markii aan Soomaalida arrimaha kala hadlana, waxay leeyihiin Ilaahay baa caynkaas oo Ilaahay xaggiisa aad u gafaysa. Ilaahay xaggiisa uma gafaye. Ilaahay wax badan oo inoo diiday oo kuwa ka waaweyn baynu samaynaynaa. Waxyaabo ka badan, qabyaaladu ka mid tahay, xatooyadu ka mid tahay, magaciisii ka mid tahay. Kuwii halkan Maraykan waxadayay oo kulli wada gar ka dheer, haddaad tirahdo, "War maxaad maaragtay arrimaha qoyskii aad kala hadasho?" waxay ku leeyihiin, "Maya, maya, xag Ilaahay." Oo xag Ilaahay lacagtaad xadaysa maad iska daysid? Runta, Soomaaliya, isuma sheegtaan, runta isuma sheegtaan, dantiinana ma taqaanaan. Laakiin dantiina aqoonsada. Wadamada aad joogtaan oo Ilaahay idinkeeno ku nabad gasheen oo aad hiifaysaan iska daaya, laakiin idinku waajibkiina iyo wixii aad tihiin aqoonsada. Waxaad sidaad meel mar u noqon lahaydeen oo wax u hanan lahaydeen oo wax u qabsan lahaydeen oo isu nidaamin lahaydeen, ama heer qoys ama heer bulsho, ka shaqeeya. Walaalayaal, barnaamijka caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.